Ma maqasheen xabsiga Sednaya? Waa meel magaceeda oo keliya cabsi geliya dadka. Dad badan ayaa halkaas lagu xiray oona la waayay, mana jiro qof og meeshay aadeen. Maanta waxaan ka sheekey doonaa xabsiga Sednaya oo dadka lagu xabiso, waana waxaa la tusaa cadaab adduun. Waxaan ka hadli doonaa waxa ka dhaca iyo sababta loo dhaha inuu yahay meelaha ugu khatarsan adduunka. Aan bilaawno sheekadan oo aan ogaano siraha meesha aan caadiga ahayn. Sheekada maanta intaan bilaawin, waxaan idinku soo dhaweynaya channelka Story Lady. Subscribe iyo like iyo share inaad dhahdin ha ilaawina. Let's go. Xabsiga Sednaya waa mid ka mid ah xabsiyada militariga ee caanka ah wadanka Suuriya, wuxuuna ku yaalaa waqooyiga caasimada Dimashq. Wuxuu ka mid yahay xabsiyada ugu xun ee dalka ku yaalo, halkaas oo lagu xiray dadka siyaasiyiinta ah iyo mucaaradka.